لأمتنا تعازينا ودمع في مآقينا وآلام تمزقنا تصبحنا تمسينا
تعازينا مآقينا تمزقنا تصبحنا تمسينا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ugu soo jirnay kitaabkii Kashfu Shubahaat lilimaami almujadid alcallaama ashaykh Moxamed ibn Cabdilwahaab raximah ullah. Aan soo gaarnay hadalka uu yidhi: walaakin idaa aqbalta cala Allah. Hadalkaas hadalkii ka horreeyuu ku xidhan yahay oo ahaa: waqad yakuunu liacdaa'i tawxiidi culuumun kaiira wa kutubun wa xujaj. Waxaa la arkaa acdaada tawxiidka inay u sugnaato culum fara badan, kutub iyo xujooyin, macnaha shubahaad, sida rabbulcaalamiinba uu yidhi: falamaa jaa'atum rusuluhum bilbayinaat. Markii rusushii ay gaaladii ula yimaadeen xujooyinkii cadcaddaa, farixuu bimaa cindahum min alcilmi, waxay ku farxeen waxay haysteen oo cilmi ah. Ilaahi weyna wuxuu tilmaamay wax ay cilmi u yiqiineen oo ay ku faraxsanaayeen oo ay iskula weynaayeen inay haysteen. Idaa carafta daalika wa carafta anna ariiqa ila allaahi laabudda lahu min acdaa'in qaacidiina calayh, daad arrinkaas garato oo aad haddana garato dariiqa ilaahay loogu dhowaanaho lagu caabudaa inay lagama maarmaan tahay cadowyaal inay fadhiyaan, ahli fasaaxatin wa cilmin wa xujaj, cadowyaalkaasoo afmiishaarnimo iyo fasaaxo ehel u ah, cilmi iyo xujooyin iyo shubhooyin ehel u ah. Falwaajibu calayka an tatacallama min diin illaahi maa yasiiru laka silaaxan. Waxaa lagama maarmaan ah waajib kugu ah inaad diinka ilaahay ka barato wax kuu noqdo hub aad kula dagaalanto shayaadiintaas. Maa yasiiru laka silaaxan tuqaatilu bihi haaulaa'i ashayaadiin aladiina qaala imaamuhum wa muqadimuhum lirabbika. Shayaadiintaas oo imaamkoodii waa Ibliis weeye, oo imaamkoodii kii ugu horreeyey uu rabbigaa ku yidhi casa wajal: la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim. Waa uu dhaartay Ibliis, wuxuuna yidhi: waxaa ballan ah inaan Ilaahay u fadhiisto banu aadanka jidkaaga oo toosan, jidkaaga toosan. Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Kadibna waxaan uga imana dhanka hore, dhanka dambe, midigyaalka, bidixyaalka, walaa tajidu heli maydid aktarahum badankooda shaakiriina xaala yihiin kuwa kugu shukrina. Agarkoodu ayagoo kugu shukrinaya heli maydid, ee waxaad helaydaa ogaanaydaa inay kugu kufriyaan oo kaa abaalka dhacan wey. Markuu soo sheegay marka in dariiqii ilaahay lagu caabudayo cadow fadhiyo, cadowgaasna shubhooyin iyo kutub iyo culuum ay haystaan, hadda wuxuu kuu sheegayaa cadowga inaadan ka argagixin iyo wixii aad iskaga dafci laheed. Waa laba shay, waa alcilmu waalcamal, labadaasaa kaa dafci kara. Cilmi naafica inaad barato kitaabka Alle iyo sunnada nabiga, iyo inaad ka run sheegto cilmigood ku camal fasho, labadaasaa kaa dafci karta. Wuxuu yidhi: walaakin idaa aqbalta, haddaad qaabisho calallaahi Allah wa asqayta aad u dheg raaricido ilaa xujaji xujooyinkiisa wa bayinaati aayaadkiisa cadcad, falaa takhaf ha cabsanin, walaa taxsan ha tiiraanyoomin, inna kayda shaydaani, shaydaanka hagartiisa, kaana wuxuu ahday daciifan mid taag daran. Walaakin idaa aqbalta cala Allah, haddaad Ilaahay qaabisho, una jeedaa haddaad Ilaahay ku xirnaato, waxa aad ku xidhan tahay oo aad cuskanaydo oo aad tala saaraneen Oo aad isku hadlayne oo qalbigaaga aad ku tacalluqo hadduu Allah noqdo. Ilaa ayagu waxay ku tacalluqayaan waa amwaad, waa dad dhintay. Wax isleeyihin waxaa idiin gargaaraya Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani, Uways Dheere, Sheekh Cali Maye, Sheekh Axmed bin Idriis, Mawlaana Cabdiraxmaan, Sheekh Xasan Macallin, Sheekh Ooyaay, ayaa kuwaasay qalbiga ku hayaan. Oo waxay isleeyihin kuwaasa idiin soo gurmaan, kuwaasaa idiin gargaara, kuwaasaa idinka warqaba, kuwaas. Adiga marka waa inaad qalbiga ku hayda Allah oo tira Allah ku arkaa, Allah ku og, cidduu gargaaraa guulaysata, cidduu dullooyaa dullowda. Ilaahay inaad marka ku kalsoon tahay oo aad qalbigaaga ku xirto oo asaga aad tala saarato, taas haddii lagaa helo waa camalkii iyo caqiidadii saxiixa ahaa. Ta labaadna wa asqayta aad dhegta u raaricido ilaa xujajihi, Ilaahay xujooyinkiisa iyo wa bayinaati aayaadkiisa cadcad. Dee jahli haddaad tidhi allan ku caabuda ma soconaydo. Tanna waa cilmigii. Waa inaad xujajka Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay aad dhegta u raaricido dhegaysato, aad dhegta u raaricdo oo aad dhegaysato. Falaa taqaf, ha cabsanin markaas. Mar haddaad Ilaahayna ku xidhan tahay, diinkiisana aad faad ka qaadatood barato, ha cabsanin. Walaa taxsan, ha murugoonin oo ha isdhihin waxa weeye shayaadiintaas jidka fadhida ee kaa qaalib noqonayaan, ha isdhihin. Maxaa yeelay inna kayda shaytaani, shaydaanka hagartiisa iyo makrigiisa, kaana wuxuu ahday daciifan, mid taag daran. Ha ahaadeen cilmi badan dad wata, ha ahaadeen kutub badan dad haysta, ha ahaadeen afmiishaarnimo badan dad ku taqaqusay, laakiin Ilaahay kuma xirna. Waa kaydu shaydaan, waa makri shaydaan oo la doonaya shirkiga in lagu nooleeyo, nuurka Ilaahayna lagu damiyo. Mar hadday kaydu shaydaan yahay, kaydu shaydaan waa daciif, Ilaha dhabarka ka jabina, ha ka cabsanin marka. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: waalcaamiyu, qofka caamigaa. Caamigoo loolama jeedo jaahil, waxaa loola jeedaa qof tawxiidka yaqaan, adiladiisana yaqaan, walaysa caaliman walaa faqiihan, laakiin caalim iyo faqiih aan ahayn. Masaa'ilka uu caqiidaysan yahay waa u cad yihiin, adiladooda waa yaqaan, shubahaadka waxa weeyaan khuraafiyaalka waa yaqaan, jawaabtoodana waa yaqaan. Waa arday dhisan oo caami ah. Ee waxa weyan caami waxaa loogu tilmaamaa laysa caaliman walaa faqiihan, saasaa loola jeeda. Ee loolama jeeda jaahil. Xaa jaahil sheega xuuse ka qaalib noqoa ninka nin waxa weya inta niqaasho qaalib noqo ayuu ka hadla. Idan marka buu ku leeyahay caami, muraadku ma ahan jaahila, ee muraadku wuxuu yahay waa qof masaa'ilka caqiidada adiladeeda garana, shubahaadka khuraafada iyo shirkigana shubahaadkaas ka jawaabi karaa, laakiin laysa faqiihan walaa caaliman, ma ahan caalim iyo faqiih oo masaa'ilka ku fogaaday ma aha. Markaasuu yidhi walcaamiyu, qofka caamiga min alcumuuma laga keenay. Dadweynuhu waxay u badan yihiin jahli u badan yihiin, cumuuma laga keenay. Walcaamiyu, qofka caamiga ah, caamigaasoo min almuwaxidiina, dadka muwaxidiinta cibaadada Ilaahay u kaliyeela ka mid ahaaday, yaqlibu inuu ka adkaadaa la arkaa alfan kun, bal waaba ka adkaanaade, qadmaba uusan gelin. Yaqlibu waa ka adkaanaa uga yimid, waa jasmiyey. Waalcaamiyu miimka lashida maxayla min alcumuuma laga keenay. Waalcaamiyu, qofka caamiga ah, caamigaasoo min almuwaxidiina, dadka Ilaah cibaadada u kali yeela ka mid ahaaday, yaqlibu wuxuu ka adkaanaa alfan kun, kunkaasoo min culamaa'i haaulaa'i almushrikiina, kuwaan mushrikiinta culimmadooda ka mida, kuwaan culimmadooda, mushrikiinta culimmadooda ee 30 sano 40 sano cilmi dul fadhiyey, waaxid caamiyaho muwaxidaa ka adkaana. Kamaa qaala Allaahu tacaala, sida Ilaah yidhi, kamaa qaala Allahu tacaala, sida Ilaah yidhi: wa ina jundana, ciidankeenna, lahum ciidankeenna alghaalibuuna kuwa adkaana. Ilaahaa yidhi ciidankeenna adkaana, Alla yidhi. Ballanka Ilaahayna ma baaqdo, ballanka Ilaahay ma dhici karto inuu baaqdo. Sidaas Alla u sheegay u dhace. Sidaas darteeda qofka iska caamiga ah ee wax badan aan garanayn ee muwaxidka ah Ilaahay ku xidhan diinka alla dhegaysta, qofkaasu caalim mushrik ah ee 30 sano 40 sano u jilib laabay cilmi, laakiin aan ilaah cibaadada u keliyeeda waa ka adkaana. Waa ficlan waaba dhacdayba, ficlanay u dhacdoo la aragnayba. Soo ma jeedo eel baadiye ah oo ceel dheer xoola laga shubayo, abaar adagna ay jirto, mid quraafi ordayay sheekh loo yaqaan muddo u jilib laabay cilmiga, muddo dheer ag fadhiyey, laakiin ilaah aan cibaadada u keli yeelay. Markaasuu inta saas yidhi uu yidhi dhabarkaygaas yaan laysku aadin, dhabarkayga yaan laysku aadin. Waxaa ila socda sheikh hebel iyo sheikh hebel, laba ninoo dadku baryaan oo dadka meesha jooga caamadaha aad u garanaya, labadii shiiqaa ila socota, dhabarkaygaas yaan qofna isku aadin, xagga isku mara, horaa laysku mara. Markaasuu labadii shiiqaa ila socota, wax yar waxaa la rabaa 40 neef ariyay rabaan, daqiiqado in lagu soo dhiibaa la rabaa, horay ka tegayaan. Nin caami ah oo ragga ceelka shubayey, wadaanta shubayey ka mid ah, laakiin muwaxid aa soo booday. Markaasuu tolo wax yaray dhegaysta, shiiqaba waa dhegaysateen, wax yaray dhegaysta. Kaasaa la yidhaha hadal. Wuxuu yidhi nimanka uu sheegay maxaad ku taqaanaa? Laba ninoo uu sheegay maxaad ku tiqiinan idinku? Markaasaa awliyadii alle, awliyadii alle, awliyadii alle ay ahaayeen. Markaasuu yidhi sidaas aad u taqaanaan hadday yihiin ilaahay agtiisa oy awliye ka yihiin, awliye alle hadday dhimato halkay jirtaa? Markaasuu yidhi hadday yidhahdeen jannay jirtaa, janno ay jirtaa. Wuxuu yidhi bilaahi calaykum, jannada aad maqasheen waxa dhex yaalla ee nabigeenna suuban uu yidhi sala allahu calayh wasalam, acdadtu lcibaadiya asaalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada aad maqasheen ee nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, addoommada saalixiinta waxaan ugu diyaariyey waxaan ilu weligeed arag, raaxa aan ilu weligeed arag, oon dhagu weligeed maqal, oon qalbi banu aadan ku fekerin qaabkaas u raaxaysto. Jannada noocaasa qof la siiyey ariga doonkaa caatada ah ee aan dhabarka hayno shaxaad ma u soo doono lah iyo tuugsi. Jannadaas qof jira halkaa ma u soo shaxaad tegi lah oo ma wareegi lahay, ma tuugsalaasaa leedo ayaa ma yidhaah, ma dhici karta yidhahd, alla haysan dhici karin. Uu yidhi idinku jannada ma haydaan, weli hebel waa u taqaanaa, laakiin arrintu ilahay agtiisa si kale inay taa dhacdo oo nimanku sida loo yaqaanba aysan ahayn, sidaan u malaynayna haddaysan ahayn oo ay naar jireen, oo annagoo dee weli hebel iska leenna, laakiin xaqiiqada ilaahay baa naga og. Arrintu marka saan u malaynaynay haddaysan ahayn ee nimankii ay naar galeen, naarta jaxiimood maqasheen silsiladeeda iyo xargaheeda qof la geliyey meelihiisa ma u soo shaxaad doona kara ta ka soo tago. Markaasay yidhaahdeen war maya, alla haysan dhici karin. Markaasuu yidhi kadaab inuu yahay quraafigaas ogaada, kadaab quraafigaas inuu yahay beenaale yahay, ee labadaa ninuu sheegaya aysan maanta ceelka nala joogin, intaas ii ogaada. Dadweynihii waagiga ku bariyey waxaa la war ka jawaab sheikh warkan, warkan ka jawaab sheikh, haye sheikh kitaaba weynow ka jawaab warkan. Jannada ma meel laga soo tuugsi tagaa ta la baaro, mase naarta laga soo shaxay tegi kara? Waa wahaay waayo dhegaysanine iska keena arag. Waxaa la yidhi warkaas war socay ma ninku war socaayuu sheegay ee waa kitaabaada waaweyn ka keen war looga jawaab warkaas. Soo ma jeed xaqiiqo meesha waagu ku beri, waagiya ku beri, soo ma jeed waagiya ku beri. Marka xaqiiqo weeye. Marka ma ahan caqliga wuxuu ku keenaya, caqliga ma aha waxa uu ku keenaya, ma aha waxay tahay nusrada ilaahay wey, alla u gargaaraya, alla ayidaya, alla waafajinaya kelmadda. Haddaan alla kuu laqayn xujada akimay ma arkayda haddaan alla kuu laqayn. Waalcaamiyu qofka caamiga ah, caamigaasoo min almuwaxidiina muwaxidiinta ka mid ahaaday, yaqlibu wuu ka adkaanaa alfan kun uu ka adkaanaa, kunkoo min culamaa'i haaulaa'i almushrikiin, kuwaan mushrikiinta culammadooda ka mid ahaaday. Kamaa qaala tacaala, sida Allah uu yidhi, wa ina jundanaa ciidankeenna lahum ciidankeennu alghaalibuuna waa ku adkaanayaan alla yidhi. Fa jundullah ciidanka Allah hum ayaga keligooda alghaalibuuna kuwa adkaanaa ah, bilxujati xujay ku adkaanayaan, Wallisaani carabkay ku adkaanayaan. Kamaa sida annahum ciidanka alleh alghaalibuuna kuwa adkaanaya ay yihiin bisayfi seefta ugu adkaanayaan iyo wasinaani warmaha. Fa jundullah ciidanka allah, hum ciidanka allah alghaalibuuna waa kuwa adkaanayaan bilxujati xujaday ku adkaanayaan iyo wallisaani carabka. Kamaa sida annahum ciidanka alleh alghaalibuuna kuwa adkaana ay u yihiin bisayfi seefta ku adkaanaa iyo wasinaani warmaha. Fa jundullah yay yihiin ciidanka alle horta. Ciidanka alle waxay yihiin cibaaduhu lmu'minuun aladiina yansuruuna allaha wa rasuulah wayujaahiduuna annaasa biamrayn bilxujati waalbayaan wa bisayfi wasinaan. Ciidanka alle waxay yihiin cibaaduhu lmu'minuun, waa addoommadiisa mu'miniinta ah, waa addoommada Ilaahay oo mu'miniinta ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ugu gargaara laba arrimood inay dadka kula jihaadaan. Addoommada mu'miniinta ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa u gargaara laba shayna ugu gargaara inay dadka kula jihaadaan. Waxay kula jihaadayaan dadka bilxujati waalbayaan, inay xujada dadka ku oogaan, xaqa caddeeyaan, xaqa ay u gargaaraan, bidcada iyo shubhada iyo shirkiga ay difaacaan oo ay ummadda ka faydaan. Waxay kula jihaadayaan seefta iyo waranka, macnaha hubka. Kuwaasaa addoommadii Ilaahay, addoommadii Ilaahay kuwaasa. Hadalkaas wuxuu shiiku noogu caddaynayaa inay yihiin koow ciidanka Ilaahay kuwa Ilaahay u gargaaraya oo laba shayna ugu gargaaraya. Kan koowaad waxay ugu gargaarayaan bilxujati waalbayaan, xujada iyo bayaanka. Xujadu waxay tahay cilmiga naafica ah, inay ummadda xaqa u caddeeyaan oo tawxiidka iyo sunnada ay salka u dhigaan oo ay kitaabka iyo sunnada burhaaniyaan. Kitaabka iyo sunnada ayagu hadli maayaan inay ka hadal siiyaan oo diinkii alle siduu ahaa u caddeeyaan. Taas way kula jihaadayaan. Waxay kula jihaadayaan inay ka jawaabaan shubahaadka gaalada ay soo tuftufayaan. Ila gaaladu waxay isku dayayaan waqti kastaba inay kufriga iyo ilxaadka dadka u qurxiyaan, horumarka, ilbaxnimada, caalaminimada, iskudarnimada, isisraaca caalamka, wax isla qabsashada, banu aadamnimada, insaaniyada, waxaasoo kufri ah waxay rabaan inay shaati uga dhigaan gaalnimada oo yidhahdaan adduunku gaalnimada ha isku raaco, gaalnimada adduunku ha isku raaco, intaasay ka rabaan. Markaasa insaaniyada, banu aadamnimada, caalaminimada, wax wada qabsiga alaleey la dhihi maa gaalnimada dhihi maayaan, hanala ku raaco. Ma ujeedaa? Marka shubahaadkaas gaaladu tufaydo waa inay ka jawaabaan. Maalinba buugay soo saarayaan kufaartii oo ay doonayeen inay dadka ka shaki geliyaan diinullah, u tusaan diinullah inuusan maanta soco karin, uusan u suuban xugun in ummadda lagu kala xukmiyo, uusan u suuban dhaqan, oo uusan u suuban cibaado, oo uusan u suuban akhlaaqda iyo dhaqan midna. Maalin walba gaala hadlan ka jiray, buugan qoray xadka riddadan ka qoray. Maalin walba ibliisa hadla, maalin walba xabad ibliisa hadla. Markaasuu leeya buugan qoro xadka riddada xaa ka jiraan buug ka qoray, bal hal aqriyo kuma laho. Maxaa lagaa rabaa kufrigaagi hore laydiin isagaa wax cusub maxaad soo bigin, soo ma jeedin? Waxaas marka waa waajib cibaaduraxmaan inay ka jawaabaan, soo ma jeedin, oo shubahaadkaas ay faydaan, xaqana caddeeyaan. Munaafiqiinta shubahaadkooda iyo tashkiigga ay dadka xaqa ka sheekagelinayaan inay ka jawaabaan, caddeeyaan. Ahlubidaca bidacdooda iyo shubhooyinkooda inay ka jawaabaan oo ay xaqa caddeeyaan. Ilaa laba shaya mar kasta la rabaa, waxaa laga diin dhiganayo xaqa in la caddeeyo xaqnimadiisa oo tumaaniino qalbigu ku helo, kufriga, shirkiga, bidacda iyo dalaalaadkana baatilnimadooda la caddeeyo oo inay yihiin waxaan la qaadan karin oo laga diin dhigan karin dadka loo caddeeyo. Taas cibaaduraxmaan waa ku jihaadaya. Ta labaadna xujadu marka la oogo dadka qaadan waayeyna seefta iyo hubkay kula jihaadayaan, ay kula jihaadayaan. Marka Ilaahi weynaana waa u gargaaraya labadaba, Ilaahi weyna waa u gargaaraya labadaba.
Alcalaamatu Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi hadal aad u qiimo badan kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada juska koowaad 73, waa saddex mujallo juska koowaad. Wuxuu yidhi faqiwaamu diini bilcilmi waaljihaad. Diinta laba shay ay ku taaganta, waxay baaqi ku tahay ilaa qiyaam saacana baaqi ku noqonaya waa labadaas. Laba shay ay diintu ku taaganta oo ay ku baaqi noqotaa, maaha inay iska jirto diintu, naf iyo maal, dhiig iyo dhaqaala lacag tagay, saasay baaqi ku tahay. Laba shay ay ku taagantay diintu marka. Koow, alcilm, cilmi oo xaqiiqada diinulislaam lagu caddeeyo oo qofka marka loo sharaxo uu ku qanci karo diin saxa inuu lagu caddeeyo shubahaadka mushrikiinta, bidaca, dalaalaadka, tashkiiga munaafiqiinta oo baatil inuu yahay lagu caddeeyo. Iyo tan labaadoo ah waljihaadi, hubka in looga hor istaago kuwa nuurka alle inay damiyaan rabaan, in hubka lagu hor istaago. Labadaasuu ku taagay. Markaasuu wuxuu yihi Calaamat Ibnulqayim: walihaada kaana aljihaadu noqoy, sidaas darteeda jihaadku laba nuuc noqdo. Sidaas darteed aa jihaadku laba nuuc noqday uu yidhi: jihaadun bilyadi wasinaan, jihaadun bilyadi wasinaan, jihaad gacanta iyo hubka lagu jihaado. Wa haadaa almushaariku fiihi kaiiruun. Uu yidhi jihaadkaas oo gacanta hubka laga ridayo dadka muslimiintaa ka qayb qaadan kara aad ay u badan yihin. Laa ilaaha ila Allah muxamad rasuullah qofka duuli waa ka qayb qaadan kara. Hadii la yidhaaha loo soo baxo, waxa weeyaan laa ilaaha ila Allah muxamad rasuullah qofkii yidhi waa ka qayb qaadan kara, khalaas hore u geli kara, hayra hubka unbaa laga rabaa, se uma jeedin. Markaasuu yidhi wathaanii, jihaadka labaad, aljihaadu bilxujati waalbayaan, waa in lagula jihaado cadowga alle xujada iyo caddaynta, waa in lagula jihaado. Markaasuu yidhi wa haadaa jihaadu alkhaasati min atbaaci rusul, kanuna waa jihaadka dadka gaarka ah ee rususha sida gaarkaa u raacay, ee rususha sida gaarka u dhaxlay keligooda galuy, qofna kalama qaybgeli karo kale, hal qofoo kale kalama qayb qaadan karo. Wa huwa jihaadu ala'imma, waa a'immadii diinta kay jihaadi jireen. Wa huwa afdalu ljihaadayni, waana labada jihaad midka fadliga badan, kan gacanta laga jihaado hubka laga ridayo iyo midka carabka laga jihaada, waa laga jihaado diinka alla ku kor yeelo. Waxaana fadli badan midka carabka laga jihaada ee dariiqa la caddaynaya shubhadana la fayda. Maxaa dhacay? Saddex shay uu ku cileeyey inuu ka fadli badan yahay. Wuxuu yidhi koo, licidami manfacatihi. Tan koowaad, jihaadka carabka ah aa ka nacfi badan midka seefta, sababtoo ah haddii beled dhan oo gaalaa aad seefta ku qabsato oodan waxba u sheegin, ma dhici karto inay diinta qaato. Haddaad agta marin si kastood u burburin, hal qof kuma hanuuniyo, soo ma jeedin. Laakiin quluubta waxa lagu furto ee ummaddu xaqa ku qaadato, shubahaadka looga fayday ummadda caafiya waa carab. Saas darteeda wuu ka nacfi badan yahay. Ta labaad, wa shiddati ma'uunati. Ta labaad uga fadli badnaadaan waxay tahay waa ka culays badan yahay, kumana dhow. Maanta haddii la yidhaahdo hubkaa la ridayaa, ciyaalsiyadu waa kuu soo baxa, salaada kuwan tukayna ku soo raaca, soo ma jeedi. Laakiin yaa inta diin barta kadib ummadda u sheegaya, qof hawadiisa ka adkaada bismi. 200 arday maanta haddii la yidhaha kitaabka loo bilaabaa si culummo looga dhigo, waxaa dhacda inaysan laba ka soo harin aakhir, oo mid sanada koobaad haro, oo mid sanada labaad haro, oo 50 sanada saddexaad harto, oo sanada afraad ilaa 5 bilood sheekh lagu noqon. Waxay rabtaa tobannaan sano jiilka loo aaso, soo ma jeedin. Marka la joogo 15 sano ama 20 sano, laba inaysan fadhinaa dhici karto. Marka culayska in culummo la helo aa ka culus wax walba, laakiin kan laa ilaha illa qofkii waa kula geli kara. Taasuna waa sababta labaad oo uga ajar badnaaday. Tan saddexaad, wa kasratu acdaa'ihi, cadowyaalkiisaa badan, oo qofka yidhaahda xaqan caddayn, qofka hadduu inta iska tukado xagga ka baxo muslima ah yidhaahda, cadowgiisu waa un gaal bis, ma garata. Laakiin qofka yidhaahda xaqan caddaynaya, waxa way kan masjidka kula tukanaya ku kacay, soo ma jeedin.
Acdaadiisa ciidda noqonaysa, sharaftiisa iyo naftiisa maalkiisa lahandada. Saddexdaan sababooda keentay. Markaasuu yidhi qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi fii suurati Alfurqaan wa hiya makiya. Suuratu Alfurqaan waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay intaan jihaadka gacanta ilaahayba bannayn, intaan laba bannayn oo xaaraan ahaa qur-aankii soo degay. Markaasaa ilahay yidhi walow shi'naa la bacatnaa fii kulli qaryatin nadiira. Haddaan dooni lahayn Nebi Maxamedow kaligaa rasuulkaama dhigneen ee magaalo walba mid digan u diri lahayn. Falaa tudici ilkaafiriina, gaalada ha addeecin, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Wajaahidhum, gaalada la jihaad, bihi qur'aanka kula jihaada, xaqaas u caddee, baatilkooda ka jawaab, xaqana caddee, jihaadan jihaadkaoo kabiiran weyn, jihaad weyn. Waxa rabbulcaalamiin ku tilmaama waa carabka kii ahaa, kan kale markaas waaba xaaraam, maba la fasixin. Marka jihaad weyn la jihaad gaalada, carabka kula jihaado, qur-aanka kula jihaad rabbulcaalamiin leey. Wuxuu yidhi calaamatu Ibnulqayim fa haadaa jihaadun lahum bilqur'aani, kan waa jihaad gaalada lagula jihaadaa qur'aanka. Wa huwa akbaru ljihaadayni, waana labada jihaad kii weynan ka badnaa. Wa huwa jihaadulmunaafiqiina, ka kale waa munaafiqiinta ka lagula jihaado. Munaafiqiinta waxa la wada ogsoon yahay inta safka gaalada galaan kama soo dagaalamaan, ee munaafiqiintu safka mu'miniinta ka dagaalami jireen, nabigay raaci jireen, soo ma ayaga marka seef lalama dhici jirin, gacanta lagalama jihaado. Waaxid weligiis nabigu mid kama dhaawicin kamana dilin, maxaa safkiisayba ku jireen. Haddana jihaad weyn lala jihaada ilahay yidhi munaafiqiinta waa kee? Waa carab. Waxaa la caddaynaa sifaadooda, markaasay holcayaan, markaasay isgaabinayaan. Haddaan la caddayn shubahaadkay tufayaan, markaasay dadka diin la'aan dhigayaan, ayagoo la tukanaya baabinayan ummadda. Laakiin marka sifaadda munaafiqiinta bannaanka la dhigo oo bannaanka la dhigo, waxa weye mid walbaaba qofka hadla wuxuu isleeyahay aduga kuu jeeda, hadda wuxuuba ku dhihi rabaa Cabdi iyo Ciise, malaba kugu dhawaaqi rabo lisuu kuugu jeedo, markaasuu gambana munaafiq. Marka waa la caddaynaa sifaadooda bannaanka la dhiga ee seef lala dhici maa munaafiqiinta. Hal mid nabigu kama dilin sala allahu calay, kamana dhaawaco, ilaa safkiisayba ku jireen. Bal gaala markii la dagaalama sageeda raacay, laakiin ma waxa loo raacay inay u gargaaraan? Maya, inay celin gooyaan ay makri u sameeyaan. Markaasuu yihi calaamatu Ibnulqayim wa huwa jihaadu lmunaafiqiin, jihaadka carabku waa midka munaafiqiinta lagula jihaado ayda noqoshee. Fa ina almunaafiqiina lam yakunuu yuqaatiluuna almuslimiin, maxaa munaafiqiintu muslimiinta lama dagaalami jirin, bal kaanuu macahum fi daahiri, bal xagga daahirka muslimiintayba raacayeen, muslimiinta xaggooda ay ka safan yihiin munaafiqiintu, ayagay raacayaan. Wa rubamaa kaanuu yuqaatiluuna caduwahum, waxaaba mararka gaba dhici jirtay inay gaalada la dagaalamaan ayagoo muslimiinta la socda, maca muslimiinta la jirkooda. Wa maca haada ayagoon seef loo qaadayn, faqad qaala tacaala, alla wuxuu yidhi yaa ayuha nebiyu, nabigaana, jaahid ilkufaar, gaalada la jihaad. Ayaga carabkana waa lagula jihaadi, seeftana waa lagula jihaadi. Waalmunaafiqiin, munaafiqiinta la jihaad, carabka lagula jihaadi, soo ma jeedi, carabka lagula jihaadi. Waqlud calayhim, ku qallabsanaa waa ku adadkaw gaalada iyo munaafiqiinta. Wa ma'waahum, meeshay u hoyanayaan jahannamu, waa naarta jahannama. Wa bisa, waxaa balaayo lahaaday almasiiru, meel loo ahaado. Wa macluumun, waxaa la og yahay uu yidhi calaamatu Ibnulqayim, wa macluumun, waxaa la og yahay ana jihaada almunaafiqiin, munaafiqiinta jihaadka lala jihaadayay, kaana bilxujati waalqur'aan, xujada iyo qur'aanku ahaa ee saaf ma ahayn. Calaamatu alxaafid almaqribi, xaafid ibn Cabdilbari, wuxuu yidhi sidaa kitaabkiisa Jaamicu Bayaan Alcilmi wa Fadli, juska koobaad 31, bilowga kitaabku wey sidaan, isagoo caddaynaya waxa weeyaan qalinka culummadu qoraayaan iyo codkay hadlayaan dhiigga shuhadadoo daadaa inuu ka fadli badan yahay, dhiigga shuhadada qubanaya inuu ka fadli badan yahay. Markaasuu yidhi sidaan: Wamadaaru maa tajri bihi aqlaamuhum askaa wa afdalu min dami shuhadaa'i. Yaa daalibi cilmi nabiyi Muxammadin, maa antum wa siwaakum bisawaa'in. Wuxuu yidhi wamadaaru maa tajri bihi aqlaamuhum, waxa ay ku wareegaydo a'immada diinta qalamkooda, askaa, asagaa ka dahirnaan badan, wa afdalu, asagaa ka fadli badan, min dami shuhadaa, shuhadada dhiiggooda qubana.
Ka fadli badan. Yaa daalibi cilmi nabiyi, Nabi Maxamed cilmigiisa dadka raadinayo, nabiga Muxamedin ah sala allahu calayh wasalam, maa antum wa siwaakum bisawaa'in, idinka iyo dadka kale ma sinidin. Ikhlaas haddii la helo ha ka yaabo inaad sinaataan. Waa dhaxalkii nabigo rasmiga dadka sida, waana dadka shaqadii nabiga matalay oo rasmiga. Marka labadaas aa cadowga lagula jihaadaa, labadooda mid ka mid ah mar kasta waa looga adkaana. Oo marka lagu leeyahay fa jundullah, ciidanka Ilaahay humul qaalibuuna, ayagaa adkaanayaan. Labada jihaad mid mar walba waa ku adag yihin, hal mar looga adkaama. Waa maxee? Waa midka ah bilxujati wallisaan, xujada iyo carabka jihaadka ah weligood waxaa ku adag muslimiinta, hal maalin loogama adkaanayo, hal maalin. Laakiin adkaanshada ah bisayfi wasinaani, seefta iyo waranka oo dagaalka ah, taaratan wa taaratan, sida Ilaahayba uu yidhi: wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna naas. Maalmaha waan wareejaynaa, maalina gaalada la jebin, maalina muslimka la jebin. Waa sunnatullah, soo ma jeedin? Marka adkaanshada daa'imka horjoogtada waa xujada midka oo ah hal mar aan looga adkaahayn muslimiinta. Kaas kaasaan ugu muhiimsan, kaas ayaa ugu muhiimsan. Laakiin dadka la leeyahay jundullah ee carabka ka jihaada, ee gacanta ka jihaada, ee adkaana, waa inay marka hore noqdaan cibaadullah almukhlisuuna almuttabicuun. Waa in labada shardi laga helo: addoommo alle oo Ilaah u barax beelay oo aan dan kale diinka ka dhex raadayn. Xaqiiqo weeye mar haddii intaas la helo inuu gargaarsaa diinka. Addoommo dan kale aan diinkan ka dhex raadayn ee Ilaah raalli ahaanshadiisa ku raadinay, hawadoodana aan ku socon, ee dariiqii nabiga cagta ku hayo oon xaggii xagga uga leexayn, ee si ayaga la qurxoonaatay aan diinta ugu gargaarin, si ayaga fakar ahaan la qurxoonaatay hadday yidhahdaan diinka ugu gargaarayna waa ku jabaya. Daacadnimada qalbiga waxba tarimay keligeed. Waxaa la rabaa daacadnimo qalbiga oon dan kale lahayn, magac kama rabo, kursi ku raadin maa, maal ka dhex raadin maa, wax danoo kama le, Ilaahay raalli ha kaa noqdo maahan. Dariiqa uu ku wadana waa dariiqii nabiga, oo wax walba miisaan wuxuu uga dhigaa dariiqa nabiga sala allah alay slam. Mar haddii labadaas leelo tajarud ku yimaado oo laga tajarudo masaalixda iyo danaha kale, laga tajarudo khilaaf Nabi Maxamed la khilaafay, mutaabacada loo tajarudo, xaqiiqo weeye inuu gargaarsanayo. Marka wa inamaa wax kale maahan alkhawfu cabsida cala almuwaxidi, qofka muwaxidkaa korkiisay ahaata cabsida. Cidda loo baqayo inay khuraafiyiin iyo mushrikiin ka adkaadaan waa muwaxid, alladii muwaxidka yasluku qaadaa adariiqa jidka Ilaahay lagu caabudo, walxaal laysa maxawla jirkiisa silaaxun, wax huba uusan ahayn. Qof hub asagoo wadan dagaal galay miyaan loo baqay? Xaqiiqadii loo baqaa. Qofkii marka yidhaahda anugu alle keligiisan iska caabuda, diinka allana baran maa, qofkaas wey qofka loo baqaya oo berri inta waxa weeyaan mushrik shubahaad xambaarsanu helo afka ciidda u geliyo ee uu saas ku halaagsamo oo shirka uu qaado, war waa lay qaldo, waayaa lay qaldoon dhihi jira alla kaliya hala tuuro abrilaanka asagoo waaya inta lay qalday aan waxaan dhihi jiray war alle kaliya tuuga, war haddeera culummadii wax ii caddeeyeen uu leeyahy berri afka ciidda loo daray, soma jeed. Qofkaas wey qofka loo baqaya, kaas wey. Wa inamaa wax kale ma ahan alkhawfu cabsida cala almuwaxidi, muwaxid korkiis ayuu ahaaday, alladii muwaxidka yasluku qaadaa addariiqa jidka le lagu caabudaa, walxaalna qaada laysa macahu la jirkiisa silaaxun, wax huba uusan ahayn, wax huba isagoo siday. Hubka la sheegaa waa maxay? Waa alkitaab wasunna, xujooyinkii kitaabka alleh iyo sunnada nabiga isagoo wadan uu leeyahay allaan caabuda. Waqad manna Allah, Ilaahay waa galladaystay, tacaalaa ilaa waa sarreeyaahe, calaynaa korkeenna bikitaabii kitaabkiisuu ku galladaystay, alladii kitaabka jacalahu ilaah uu ka dhigay tibyaanan caddayn likulli shayin shay kasta la caddeeyo, wa hudan hanuunin, wa raxmatan naxariis, wa bushraa bishaaro lilmuslimiina muslimiinta loo bishaareeyo. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala abaal weynu noo galay, Gallad weynuu noo gala, wuxuu nagu galladaystay kitaabkaas oo wax walba caddayna. Hal mas'alo loo baahdo oon kitaabka ilaahay laga helayno ma jiro. Hal mas'alo oo loo baahdo oon kitaabka ilahay laga helayno ma jirto, ma jirto. Aduu inaad garan weyna waa dhacdaa, laakiin kitaabka inaysan ku jirin ma dhici karto, ma dhici karto. Kitaabku waxa uu caddaynayaa laba dariiqu mid ku caddeeyaa shayga inuu ku dhawaaqaba, waaba ku dhawaaqa. Xurimat calaykum almaytatu wadamu wa laxmu lkhinziiri inuu kuwa dhawaaqo. Waxaa laydinka xaaraantinimeeyey baktiga, sida maraq digaag oo kale, neefka aan gowraca sharcigaa la qalin, baktiga waa la xaaraantinimeeyey, doofaarka waa la xaaraantinimeeyey, dhiigga neefka marka la gowraco hunguriga ka soo daato waa la xaaraantinimeeyey. Caddaynta fiiri, shayga isagaaba qur-aanku ku dhawaaqa kan. Shayna meeshaad u raadsanaheed uu kuu ishaara, meeshaad u raadsanaheed uu kuu ishaara. Wa anzala allaahu calayka alkitaaba waalxikma, ilaaha soo dejiyey kitaabka iyo xadiidka labadaba. Qur'aanka iyo xadiidka labaduba waa waxyi Allah soo dejiye labadaba. Wax alla wixii rasuulku yidhi la yimaado ka qaato. Aayaddaas maxaa ilaahay nagu barayaa? Dhammaan sunnada Nabi Maxamed waa waxyi Allah u soo waxyooday. Ka raadso masaladan qur-aanku naskareen, xadiidka ka raad. Xaa soo haray qofaan aayadna oqoon xadiidna oqoon, ilaahay waddad u fara. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaadan idinku oqoon oodan aayad iyo xadiid fiirin karin, culummada weydiiye aa ilahay leey, culummada weydiiye, khalaas. Ma wadhac marka xaa haray haddaad qur-aan taqaan qur-aanka ka fiiri, xadiidka haddaad taqaan ka fiiri, haddaadan oqoonna kana kitaabka sunnada yaqaano weydii. Wax walbaaba saasay ku caddaaday kitaabka Allah saas wax u caddeey. Wuxuu yidhi Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin meeshaan sharxeeduu ku keenaya, wuxuu yidhi mid xunoo kirishtaan ah oo doonaya qur'aanka inuu duro ayaa waxay dhacday ahlucilmiga gobolka mid ugu yimid meel maqaayad. Kirishtaankiiya wuxuu yidhi qur'aanka waa kan yidhi wax walba qur-aankaa caddeeya, tibyaanan likulli shay, shay kastuu caddeeya. Cuntadan sida loo sameeyo ha sheego. Qur-aanka waa inaad ka keentaa qaabka loo sameeyo cuntada, bal quraacdan qaadka saaka loo soo sameeyey ha sheegto, qur-aanku ha sheego. Markaasuu caalimka ahlucilmiga ah uu kii maqaaxida ka shaqaynaya cuntada samayn jiro kuuga ahaa uu u yeeray, kaala warya, qaabkaa u samayday saaka. Markaasuu yidhi saasaan idiyo taasaan sameeyo, saasaan iskugu daro, saasay noqoto, sidaanay ku soo baxay. Markaasuu yidhi sidaan qur-aankaana baray. Kirishtaanku wuxuu yidhi say kuu baray ninkaa wadiga weydiiyey. Wuxuu yidhi qur-aanka wuxuu leeyahy fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, wixii aadan garayn cidda garayna weydii. Qur-aanka waddada ii furay, dariiqan qur-aanka ii furay. Soo ma jeedo? Marka wax aan kitaabkan alla caddayhin ma jiro, inay dhigaya qisada kitaabka. Soo ma jeedo? Wax aan kitaabkan caddayhin ma jiro, miduu naskareeyo iyo miduu kuu tilmaamo waddadaad ka raadsanay. Soo ma jeedo? Ilaahay kitaabkaasuu ku siiyey. Adoo kitaabkaas alla kuu soo dejiyey haddaad jaahil ka noqoto ood maalintiina sida dameerka u shaqaysato, habeenkiina sida baktiga u seexato, oodan warba ka hayn kitaab alle, saad diin ku haysee marka diin saxa saad ku haysee, waktigaaga qayb ka mid ah ku bixi kitaabka alle dhegayso, ku bixi. Waqad manna Allah, ilaahay baa galladaystay, tacaalaa ilaa waa sarreeyaahe, calaynaa korkeenna bikitaabi kitaabkiisuu ku galladaystay, alladii kitaabka jacalahu ilaah uu ka yeelay tibyaanan caddayn likulli shayin shay kasta la caddeeyo, wahudan hanuunin ayaa ilaahay ka yeelay lilmuslimiina la hanuuniyo, wa raxmatan naxariis a ilaah ka yeelay lilmuslimiina loo naxariisto, wa bushraa bishaara ilaahay ka yeelay lilmuslimiina muslimiinta loo bishaarayna. Falaa ya'ti la imaama saaxibu baatilin, qof baatil u saaxiib ah, bixujatin shubha la imaama. Xujada shubha loola jeeda waa wax aan daliil ahayn oo daliil uu ka dhiga, oo daliil ka dhiga. Falaa ya'ti la imaama saaxibu baatilin, qof baadilow ah, bixujatin xujo la imaama, ilaa walxaal filqur'aani qur'aanka dhexdiisa maa shay uu ku sugan yahay maahane, yanquduhaa xujadiisa burina, wa yubayinu butlaanahaa baatilnimadeedana caddayna. Qof kasta oo baadilow ah shubhadii uu keeno qur'aankaa waxaa laga helaa wax shubhadaas buriya oo baatilnimadeeda caddeeya. Waa noocaas. Falaa ya'ti la imaama Saaxibu baatilin qof baadillow ah bixujatin xujo la imaamaa ilaa walxaal filqur'aani qur'aanka uu ku sugan yahay maahane maa shay yanquduhaa shubhadaas burinaa wa yubayinu butlaanahaa baatilnimadeedana caddayna, kamaa qaala tacaala sidaa ilaah yidhi: walaa ya'tuunaka, mushrikiintu kuula imaamayaan bimatalin tusaale, tusaale ay rabaan inay xaqa ku dheehgeliyeen, tusaale ay rabaan inay xaqa uga hor yimaadaan, tusaale ay rabaan baatilkooda inay ku xayiisiyaan xaqana ku shaki geliyaan. Walaa ya'tuunaka kuula imaamayaan bimatalin tusaale oo ay rabaan xaqa iyo baatilka inay isku qasaan, ilaa hadday kuula yimaadaan ilaah wuxuu yidhi ji'naaka waxaan kuula imaanaynaa bilxaqi xaq xaq wa axsana mid wanaag badanaan kuula imaanaynaa ilaah yidhi. Weliba ismu tafdiil laysa calaa baabihi alaa ismu tafdiilkana wa axsana, maxaa yeele midkay la yimaadeen mid wanaag badan ma ahayn, mid wanaagsanna maba ahayn, wanaagoo dhan ma lahayn. Marka waxaad tidhaahdaa wa axsana mid wanaagsan aan kuula imaanaynaa tafsiiran xaqa wax caddayn. Markay kuula yimaadaan xujo ama matal tusaale ay doonayaan inay xaqa ku qasaanoo dadka uga shaki geliyaan, waxaan kuula imaanaynaa xaq iyo caddayn oo aad wax u caddayo, taasaan kuu keenaynaa. Wa qaala bacdu lmufasiriin, mufasiriinta gobol ka mida waxay yidhaahdeen haadihi alaayatu aayaddan oo ah walaa ya'tuunaka bimatalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira, mushrikiintu kuula imaamayaan tusaale ilaa hadday kuula yimaadaan xaqan kuula imaanaynaa iyo mid wanaagsan xagga wax caddaynta, aayaddaas weeye. Qaala bacdu lmufasiriin waxay yidhaahdeen haadihi alaayatu aayaddan caamatun caam weeye fii kulli xujatin xujo dhammaanteed, xujadoo ya'tii ula imaana bihaa xujada ahlulbaatil, xujo kasta oo ahlubaatil ay la yimaadaan ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaaro, kitaabka alle waxaa ku jira wax burinaya oo baatilnimadeeda caddayna, kitaabka alle ku jira. Wuxuu yidhi marka asheeg hadda waxa weeye intaas muqadime ah, intii aan hadda ka hor soo marnay maqsuudkii kitaabka ma ahayn, muqadime ahayd. Maqsuudka halkaasuu ka bilaabay kashfu shubahaad soo lama yidhaha kitaabka, macnahaasu halkaanu ka bilaabaan. Intii horraydoo dhan maxay ahayd? Laba muqadimuu kuu caddaynayay, diinu rusul iyo diinu lmushrikiin, labadaasu bannaanka kala dhigay sooma. Diinu rusul muxuu ahaa? Rususha ilaahay diintoodu waa caddeeyey. Labo, mushrikiinta diintoodii maxay ahayd? Maxay ku eedaysnaayeenoo mushrikiin ku ahaayeen? Maxay oggolaayeen? Maxay diidanaayeenna waa kuu caddeeyey si aad mushrik u garato. Haddeeru wuxuu bilaabayaa maqsuudkii kitaabka oo ah inuu faydo caddeeyo shubahaadka ay soo arooriyaan mushrikiintu. Ilaa kitaabka dhanba kashfu shubahaadaa la yidhahda, shubahaadka in la fayda hadda bilaabanaya. Maqsuudkii weynaaya kitaabka waa kana. Markaasuu wuxuu yidhi wa ana aniga adkuru laka waxaan kuu sheegayaa ashyaaan shayaalo, shayaalaan kuu sheegayaa. Wa ana aniga adkuru laka waxaan kuu sheegaa ashyaa shayaalaan kuu sheegaa, shayaalkaasoo mimaa kii ka mid a dakarallaahu allah uu ku sheegay fii kitaabi kitaabkiisa, jawaaban mujiiban xaala ilaahay jawaabaa likalaamin kalaamna u jawaabaa, kalaamkoo ixtaja ay xujaysteen bihi kalaamka almushrikuuna mushrikiintu fii zamaanina waqtigeenna calaynaa annaga ay noo xujaysteen. Alcalaamatu Maxamed bin Cabdiwahaab markuu diinu rusul dadkii u sheegay, diinkii rususha markuu sheegay, ayaa mushrikiintii waqtigiisa joogay shubahaad soo arooriyey. Shubahaadkii ayuu wuxuu ku leeyahay war shubahaadkay nagu soo arooriyeen jawaabo aan looga jawaabo aan kuu sheegahay, dhegayso dhegayso. Wa ana aniga adkuru laka waxaan kuu sheegaa ashyaaa shayaalo, shayaalkoo mimaakii ka mida dakarallaahu ilaahay uu sheegay fii kitaabi kitaabkiisa uu ku sheegay, jawaaban xaala ilaahay u jawaabaa likalaamin kalaam, kalaamkoo ixtaja ay xujaysteen bihi kalaamka almushrikuuna mushrikiinta fii zamaaninaa waqtigeennaan ay xujaysteen calaynaa annaga ay noo xujaysteen. Annaga mushrikiinta waqtigeenna jooga Hadalka ay xujaysteen a Ilaah ka jawaabay Nebi Maxamed markii la soo diray. Horayna Alla uga jawaabay, Qur-aankay ku jirtay jawaabtu, horay a Alla uga jawaabay shubahaadkaas. Marka fiiri, wuxuu yidhi fanaquulu waxaan leenahay jawaabu ahlilbaatili, ahlubaatilka jawaabkooda kaa'inun min dariiqayni, laba dariiqu ka ahaada. Ahlu baatilka jawaabka loo jawaabaa laba dariiq weeye. Dariiqa koowaad fiiri, waa dariiq qof kasta oo caamiyoo muwaxidu ku jawaabi karo. Qof kasta shubha kasta oo lagaa hor keenana aad uga jawaabi karto. Keliya maxaa shardiya? Diinu rusul inaad fahamtay, diinulmushrikiin aad soo fahamtay. Haddaad diinu rusul, rususha Ilaahay oo dhan diintii lala soo diray aad fahamtay, diintii mushrikiintan aad soo fahamtay, jawaabta soo socota laba weeye. Mid ka mid ah qof kasta oo caamiyaha ku jawaabi karo muwaxida. Waxaa kaloota loogu jawaabi karaa shubha kastaoo lagaa hor keeno. Dariiqa labaad oo jawaabta labaad qofkii yaqaan keliyaha ku jawaabi karo. Saasay u kala duwan yihin labada jawaabo. Fanaquulu waxaan leenahay jawaabu ahlilbaatili, ahlubaatilka jawaabkoodu kaa'inu min dariiqayni, laba dariiq xaggoodu ka ahaada. Mujmalin waa mid duuduub ah, waa jawaab duuduub ah oo shubho kasta looga jawaabo. Koo iyo wa mufasalin, mid la kala saaro, shubho kasta si gaara looga jawaaba, shubho kasta si gaaraha looga jawaaba. Ama almujmalu, midka duuduubkaa, fa huwa alamru, waa arrinka alcadiimu weynanka badan, waalfaa'idatu waa faa'iidada alkabiiratu weynanka badan. Shubhada mujmalkaa waa faa'iidada weynanka badan, sababtoo ah qof kastaa ku jawaabi karo muwaxid, shubho kastaana loogu jawaabi karo oo waxa weeyaan uu la yimaado qof mushrika. Markaasuu yidhi ama almujmalu, midka duuduubkaa, fa huwa alamru, waa arrinka alcadiimu weyninka badan, waalfaa'idatu waa faa'iidada alkabiiratu weyninka badan, liman caqalaha waa qofkii garta, laakiin liman caqalaha qofkii garta. Wadaalika jawaabkaasu qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaalaa, Ilaahay waa sarreeyaa. Ogaada jawaabtaas khulaasadeedoo dhan waxay tahay diinu rusul waxaan soo ogaanay dhammaan waxay ahayd Allah keligiisa la caabudo. Waa mas'ale cad oo muxkam ah oo aan shaki geli karin. Rusushoo dhan Ilaahay diinku la soo diray waxay ahayd Allah keligiisa la caabudo, cid kalena yaa lala caabudo. Waa diinu rusul. Mushrikiintana diintoodu waxay ahayd Allah ha la caabudo, cid kalena ha la garabo, cid kaloo ayagoo awood weyn aan lahayn laakiin Ilaahay loogu dhowaanay. Soo ma jeedin? Haddii diinu rusul uu ahaa alla keligiis ha la caabudo, ma dhici kartaa diinu rusul in laga dhex helo Ilaahay ha loo shariig yeelo? Ma dhici kartaa? Maya. Mas'alada la raba qof walba inuu fahmo waa middaas. Waxay tahay diinu rusul waxay ahayd alle keligiisa la caabudo. Idan kitaabka alle iyo sunnada nabiga ma dhici karto in laga helo daliil sheegaya in Ilaahay loo shariig yeelo, ma dhici karto. Kitaabka alle iyo sunnada nabiga maxaa loo soo dejiyey? Alle keligiisa la caabudo, yaa loo shariig yeeli. Idan koow waxaa la rabaa inaad dareento horta diinta alle kuma jiro aayad iyo xadiid sheegaya Ilaahay in cid kale lala caabudo, kuma jiro. Masalada weyn oo la raba inaad fahantaa middaas. Masalada oo ku dhihi rabana waa middaas. Mushriku markuu ku yidhaahdo aayaddaana sheegayda in weliga la tuugayo, waa inaad tidhaahdo aayadda haddaadan weligaa maqlin oodan lafdigeeda macnaheeda midna oqoon, waxaad tidhahda aayadda aniga horta maba garanayo, laakiin waxaan ogahay kitaabka alle kuma jirto aayad dhigayda in meyd la tuugo. Midda la raba inay meel kaaga go'ontaa middaas. Aniga waxaan aqaanaa jiraad leedahay aayaddaad akhridana ma aqaan, xadiid waxaad ku sheegayda ma aqaan, laakiin midaan aqaan aniga oo meel iiga go'an, kitaabka alle iyo sunnada nabiga kuma jiro ilaah qayrkiisa la tuugo ama ha la caabudo. Ilaah qayrkiisa la caabudo ma ku jiro, taasaan ogaad leedahay. Middaas way middaa la rabaa meel inaad ku xirato gowska dambe ka qaniin. Jawaabta weyn oo qaali waa middaas. Soo ma jeedi? Wadaalika jawaabkaasu qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe. Ilaa wuxuu yidhi fiiri, huwa alle alladii waa midkii anzala soo dejiyey calayka korkaaga nabiga subanow alkitaaba kitaabkan qur'aankaa Minhu kitaabkii ayay ka mid ahaadeen aayaatun aayado, aayadahaasoo muxkamaatun la sugay oo macnahooda la caddeeyey. Hunna aayadahaasu ummulkitaabi, waa kitaabka asalkiisa. Wa ukharu aayado kala kitaabka ka mid ahaadeen, aayadahaas kaloo mutashaabihaatun isku eg eg. Fa ama aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda zayqun leexashadu ay ku jirto, fayatabicuuna waxay raacayaan maakii tashaabaha isku ekaaday minhu kitaabka xaaluu ka mid yahay. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitna dalbid ay dalbayaan, wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, ta'wiilkiisa raadin ay raadinayaan. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu ta'wiilkiisa ila allah, Allah maana cid kale ma oga. Waalraasikhuuna dadka ku xididaystay filcilmi cilmiga yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa waa rumaynay, bihi kitaabka waa rumaynay, ama bihi mutashaabiha waa rumaynay. Kullun dhammaan min almuxkami waalmutashaabihi min cindi rabbinaa, rabbigeen agtiisuu ka ahaaday. Wamaa yadakaru mana waansamaa ilaa ulul albaabi, caqliyaalka nadiifkaa dadka u saaxiibkaa maahan. Waqad saxa waxaana ka ansaxay can rasuulilaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam annahu rasuulku qaala inuu yidhi: idaa ra'aytum markaad aragtaan aladiina dadka yatabicuuna raacayaan maa shaygii tashaabaha isku ekaaday minhu kitaabka xaaluu ka mid yahay, fa ulaa'ika kuwaasu aladiina waa dadkii sama allahu ilaahay kitaabkiisa ku magacaabay, faxdaruuhum ka digtoonaada, ka digtoonaada. Xadiiskana Bukhaariyo Muslim wariya min xadiisi Caaisha. Wadaalika jawaabkaasu qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaalaa, ilaa waa sarreeyaahe. Ilaah wuu yidhi subxaana: huwa allah alladii waa midkii ansala soo dejiyey calayka korkaaga nabiga subano alkitaaba, kitaabka qur-aanka ku soo dejiyey. Minhu kitaabka ayay ka mid ahaadeen uu ilaah yidhi aayaatun aayado, aayadahaasoo muxkamaatun la sugay. Waa la sugay waxaa loola jeedaa waadixaatulmacaani weeye, waa aayado macaanidoodu cad tahay oo hal macno tusa wax kalena aan aqbalayn. Aayado macnahoodu cad yahay, hal macnay ku cad yihiin oo tusayaan, si kale looma leexin karo, luqa ahaanaysanba u aqbalayn si kale. Muxkamaad saasaa loola jeedaa maanta. Muxkam maanta waxaa loola jeedaa macnahoodaa cad, wax cad ayay tusayaan, si kale looma leexin karo, maxaa luqa ahaanba si kale u aqbali maayaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wa ukharu aayado kalaa ka mida kitaabka, aayadaho mutashaabihaatun isku eg eg. Maxaa loola jeedaa mutashaabihaat? Waxaa loola jeedaa macaanida xagga min xaysu dalaalatu, xagga luqada sidaan waa lagu fasiri karaa oo macnahaas waa aqbali karaa lafdigaana, sidaanna waa aqbali karaa. Waa min xaysu dalaalatu, xagga luqada dalaaladeed. Amaa min xaysu lmuraadu, macnaha xaqa waxaan ahayn ma aqbali karaan. Aayadaha gobol waa muxkamaad, hal macnay tusayaan, alle keligiisa la caabudo, yaan loo shariig yeelin, waa waadix, macno kale ma aqbalayaan. Waxaa jira aayado xagga luq ahaan, maahan xagga maqsuudka iyo muraadka alle. Xagga muraadka alle xaq waxaan ahayn ma noqon karo. Alla xaq kaliyuu ula jeedaa, macnaha xaqaa ula jeedaa, laakiin xagga luqada carabiga sidaan waa loo fasiri karaa, sidaanna waa loo fasiri karaa, laakiin muraadka ilahay ula jeedaa waa sida xaqa bis, ee sida kale alla uma jeedo, mana dhici karta uu jeeda. Qur-aanku waa labadaas marka, labadaasuu u qaybsan yahay qur-aanku. Dadkiina waa laba marka, waa dad fitnaysan iyo dad hanuunay. Fiiri, dadka fitnaysan aadi maayaan aayadaha cadcad, ee aayadda xagga luqada la leexin karo taasuu ku dhega, markaasuu rabitaankiisa waafajina. Mubtadica aayadda uu macnaheeda leexin karo taasuu inta ku dhego uu bidcadiisii u leeyay aayaddaana tusi. Mushrigu aayad uu leexin karo uu leeyahay shirkigayga aayaddaana tusi. Munaafaqa hawadiisa inuu qur-aanka waafajiya raba, aayadda uu leexin karo uu leeyahay aayaddan qur-aankaaba sheega macnahan iyo dhaqanka aan wadno. Dadka fitnaysan oo dhan aayadda labada macno iyo saddexda aqbali karta xagga luqa ahaan, macnahaan maya, xagga sharci ahaan maya, iyo muraadka alla ula jeeda waa hal macno xaqa, laakiin luqa ahaan aayadda macno kale loo fasiri karo taasay ku dhegayeen.
Markaasaa Ilaah yidhi subxaana wa ukharu, aayado kalaa ka mid ahaaday, aayadaha mutashaabihaatun isku eg eg. Fa ama aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda zayqun leexashadu ay ku jirto, xaqiyay ka leexdeen, tawxiidkiyay ka leexdeen, shirkiyay u leexdeen, sunnadiyay ka leexdeen, bidcay u leexdeen, daacadiyay ka leexdeen, waxay u leexdeen fisqi iyo hawa raaci, iimaankiyay ka leexdeen, nifaaqay u leexdeen. Dadka quluubtoodu leexatay fayatabicuuna waxay raacayaan maa qismiga tashaabaha isku ekaaday minuu kitaabka xaalu ka midi, kaasay raacayaan iyagu, kaasay ku dhegayaan. Maxay u raacayaan kaas? Kan kaleeta muraadkoodii kama helayeen, macnihiisu waa iska cadi, dantoodii kama helayaan. Waxay u raacayaan ibtiqaa'a alfitnati, fitnay raadinayaan, inay dad diinta ka fidneeyaanay rabaan, tawxiid ka leexiyaan oo shirki u leexiyaan, sunnada ka leexiyaan oo bidca u leexiyaan, daacada ka leexiyaan oo macaasi u leexiyaan, iimaanka ka leexiyaan oo nifaaqa u leexiyaan. Dad ay rabaan inay diinta ka fidneeyaan. Waibtiqaa'a ta'wiilihi, waxay rabaan wax aysan tafsiirkiisa aqoon inay awilaan oo ay tafsiiriyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu mutashaabiha ta'wiilkiisa ila allahu, alla kaliyaha. Markaasay iyaguna rabaan inay ta'wiiliyaan. Halkaasa iska joogo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.